Gordon to Barcelona. Waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo Gordon muxuu ku fiican yahay, muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Barcelona, maxay tahay sababta 80-ka milyan u bixiyeen, iyo sidoo kale waxaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo waa kuma saxiixa xiga ee kooxda Barcelona ay sameyn doonaan. Muuqaalka like saar, subscribe saar YouTube-ka, commentigana waxay ugu soo reebtaa Gordon muxuu kusoo kordhin karaa Barcelona. Qaybta faallada way ku furan tahay, jawaabtaada commentiga markaa nagu soo reeb. Saaxiib yaal, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan iyo ummadda muslimiinta halkaan aan ku wada saaxiibnay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalintii labaad ee ciidda. Ciidan waa ciiddii Adxada, waa 4 maalin mise 3 maalin ayay markaana iska soconay. Saaxiib yaal, kubaddii cagtii dhinacay falaqeynta way naga soo dhammaatay. Markaana waxaa focuska saaraynaa dhinaca suuqa kala iibsiga. Inkastoo suuqa kala iibsiga uu weli si rasmi u furmin, 15-ka Juun uu furmi doono suuqa kala iibsiga, haddana dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay sameynayaan kooxaha. Hadda kooxda Barcelona, Tottenham waxay noqdeen kooxihii ugu horreeyey ee saxiixyo waaweyn sameeyey suuqa kala iibsiga kadib markay soo dhammaadeen ciyaarihii. Marka hadda kadib waxaa xoogga saari doonaa suuqa kala iibsiga. War kastoo kooxdaada ku saabsan intaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan ay ka maqnaanin, like saara muuqaalada, subscribe saara YouTubada si aa markaan u aragtid war kastoo ku saabsan dhinaca markaana kooxdaada. Aa soo gudugalo Gordon gormee la soo bandhigi doonaa, muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu ku fiican yahay, waa kuma saxiixiga ee kooxda Barcelona? Horta Barcelona saxiixoodii ugu horreeyey suuqana xagaaga wuxuu noqday Anthony Gordon, oo weliba lacag dhan 80 milyan ayay ka bixiyeen kooxda Barcelona. 70 milyan waa fixed money oo ah lacagta koowaad ee si toosa loo bixinaya. 10-ka milyanne waa gunooyin, add-ons ayay gaalada dhahaan ama add-ons ayaa loo yaqaanaa. Soomaali ahaanne waa gunooyin oo markaana waxqabadka ciyaaryahanka. Tusaale, haddii koob oo kula guuleysto Barcelona, lacagay bixin doonaan. Haddii goolal u badan uu dhaliyo, lacagay bixin doonaan. Haddii Champions League qaado, lacagay markaana bixin doonaan. Alcumuum, 70 milyan oo fixed ah plus 10 milyan oo markaana add-ons ah, Barcelona 80 milyan ayay ka bixiyeen isku dar, waana lacagta ay ku rabeen Anthony Gordon. Waxaa lagu leeyahay Newcastle ciyaaryahankan waxay ku rabeen 80 milyan ilaa 90 milyan, halka Barcelona ay ku rabeen 70 ilaa 80 milyan. Balaankii Barcelona ayaa hirgelay oo 80 milyan ayay ciyaaryahankan kusoo qaateen. Weliba waxyaabaha fududeyey saxiixa ciyaaryahankan waxaa ka mid ah lagu leeyahay, horta kow, inuu ciyaaryahanka doorto Barcelona. Labo, inay green light ay siiyaan kooxda Newcastle, sababtoo ah hadduu ciyaaryahanka adiga ku doortay, hadda waxaa ku tartamaya Liverpool, Bayern Munich iyo kooxa kale oo Premier League ku tartamaya saxiixa ciyaaryahankani, laakiin kooxahaasoo idil wuxuu ka doortay dhinacay markaana kooxda Barcelona. Marka taasaa fududeysay Gordon wax ka yar 12 sax in saxiixiisa lagu soo gebagabeeyo oo weliba markaana ciyaaryahankan la kala tuuro. Newcastle iyagana dhinac markii loo fiiriyo faa'iide ay u ahayd, sababtoo ah kooxda Newcastle ayaga waxay rabeen lacag ka badan 50 milyan inay ciyaaraan ay iskaga iibiyaan si markaana suuqa ugu furmo. Hadda Newcastle haddii ciyaaryahan aysan iibin lahayn ama lacag ciyaaryahan ka badan 50 milyan ay ku iibin lahayn, suuq ma gali lahayn, ciyaartoy ma soo iibsan lahayn, sababtoo ah suuqooda waa xididnaay. Sanadkii hore lacagta ay suuqa ay geliyeen iyo lacagta soo gashay waxaa badnaatay lacagta ay geliyeen suuqa. Markasta marka maxaa lagaa rabaa? Balance team inaad noqotid. Lacagta aad suuqa gelisay iyo lacagta suuqa aad ku bixisay, maya, lacagta suuqa aad gelisay iyo lacagta suuqa kaa soo gashay inay balance ay noqdaan, xitaa inay iska agdhawaadaan. Marka alcumuum, Gordon to Barcelona, 5 sano ayuu saxiixi doonaa ciyaaryahankani, plus hal sano oo ikhtiyaar ayuu markaana haysan doonaa. Newcastle hadda faa'iiday haystaan oo Newcastle waxay leeyihiin ciyaaryahankan haddii aad iska iibinaysiin kooxda Barcelona, lacagta aad ku iibin doontiin qayb baa ka yeelan doonaa. Macnaha tusaale, Barcelona hadda ciyaaryahankan waxay rabtaa Gordon 5 sano kadib inay iska iibiso. Haddii Gordon ay 5 sano kadib ay iska iibinayaan Barcelona, lacagta ay ku iibin doonaan Newcastle qayb ayay markaana ka yeelan doontaa. Aan u imaana marka, saaxiib yaal, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa, systemka Hansi Flick wuu kusoo baxa? Horta systemka Hansi Flick wuu kusoo baxa 100%, oo sababtoo ah ciyaaryahankan waxaa gadaal kasoo riixayay in saxiixiisii la fududeeyo ninkii ay Hansi Flick. Waxyaabuhu ku doortay oo kusoo bixi kara waxaa ka mid ah: kow, waa ciyaaryahan run behind yaqaan, oo ah ciyaaryahan baasaska Raphinha plus Pedri plus Lamine Yamal difaacyada intuu ku dhinto baasaskaas qaadan kara yaqaano waayo. Kow, run behind waa yaqaanaa. Labo, high pressinga saaid ugu fiican yahay, xawaaro sare ayuu yaqaanaa. Saddex, difaacyadu waa soo caawinaa oo help ayuu markaana siinaa, raacsho fiican waa yaqaanaa. Tan afraad goolal fiicanna waa leeyahay. Hadda seasonka markii loo fiiriyo dhinaca gooldhalinta Premier League saaid ay ugu liidatay, oo ah lix gool uu dhaliyey, saddex gool open play waaye, saddex goolna rigooro waaye. Saasoo taa markii loo fiiriyo dhinaca kalena goolasha Champions League saaid ugu fiicnaay.
17 gool ayuu ku lug yeeshay sanadkan kooxda Newcastle dhammaan tartamada idil intii kulan uu ciyaaray. Markii dhinac loo fiiriyo ma xumeen, laakiin sanadkan bisa daadaad Gordon ma xumaay, yes, laakiin sanadaha kale hadda dib loo laabto, nin fiican ayuu ahay, goolal fiican dhalin jiray, xawaarihiisa fiican yahay, gambiskiisu markaana fiican yahay. Weliba hadda sanadkan saaid ay ugu taala ciyaaryahanka mentalitygiisa low down, up and down uu ahay, mar waa kacay, mar waa dhacay, mar waa kacay, mar waa dhacay. Mentality fiican mala imaanin oo sanadkan saaid u liitay performancegiisa. Marka saasoo tahay, lacagaha 80-ka milyan Gordon waa u qalmaa ani ahaan, sababtoo ah Barcelona garabkan midig saaid ay ugu baahneed. Hansi Flick wuxuu dhahay: "Suuqan anigaa maamulanaya, ciyaaryahanka dalbadii keena." Barcelona suuqan saxiixoodii ugu horreeyay waxay rabeen inay ka dhigaan Bastoni, laakiin waxaa diiday ninkii Hansi Flick ahay. Marka systemka Hansi Flick ma kusoo baxaa? Yes, of course, waa kusoo baxaa. Muxuu ku fiican yahay? Waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu ciyaaryahankani garab ka soo gali karo oo hal iyo laba markaan usoo gembi karo. Inkastoo gembiskiisa uu yahay 100 bal 100, laakiin waa 70%. Hal ciyaaryahan wuu kasoo tagi karaa banaanka, waa ka cantuugi karaa. Tan labaad, waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah run behind, sidaa hore noogu sheegay, in difaacyada gadaashooda uu ka dhinto, Lamine Yamal baasku soo tuuro, Pedri baasku soo tuuro, inuu ka faa'iideysan karo. Sidoo kale finisher inuu yahay, finishkiisa inuu markaana fiican yahay. Sidoo kale raacshada waa ku fiican yahay. Waa waxyaabuhu ku fiican yahay oo Hansi Flick uu ciyaaryahankan ku doortay. Xawaaraha waxaa ka mid ah, maxaa lalahay, pressingka ku fiican yahay, run behindka waa ku fiican yahay, difaacyada gadaashooda la dhinto oo baasaska Lamine Yamal laga faa'iideysto. Sidoo kale finishka waa ku fiican yahay, si lamid ah gembiska ama goolasha markaana waa ku fiican yahay. Waa waxyaabaha kale uu ku fiican yahay ciyaaryahan markaana Gordon. Barcelona muxuu kusoo kordhi karaa Gordon? Barcelona haddii la dhaho muxuu kusoo kordhi karaa, waxyaabo badanaa kamid ah, oo kamid ah in garabkan midig Barcelona u laheydba ciyaaryahan tayo sareeya leh, oo sababtoo ah ciyaaryahan soo gembi kara, raacsho badan leh, orod fiican leh, Raphinha hadduu dhaawacmo bedelkiisa noqon kara, shafka garaacan kara. Kooxda Barcelona way laheydba sanadkii ugu dambeeyey. Hadda Rashford ee markaana amaha ay kusoo qaateen, Hansi Flick wuxuu dhahay: "Rashford qiimihii ka rabay iyo wixii ka filaya weli ma gaarin, waa inaa ciyaaryahan kale ka bedelan aad soo gataa." Sidaa daraaddeed Gordon sababaha uu ku imaadaa ee markaana ahayd. Marka alcumuum wax fiican uu kusoo kordhi karaa Barcelona. Ciyaaryahan da'yar waaye, talented waaye, Premier League ka imaaday, horyaalkan ka bixsan kara, waxyaabaha qaar ku fiican, raacshada, orodka, aragtida, dhalinta, maxaa la dhahaa, isheeg, maxaa la dhahaa, finishingka, waxaasoo dhan ku fiican waaye. Marka Gordon waxyaabahaas kale wuu kusoo kordhi karaa kooxda markaana Barcelona. Muxuu ku fiican yahay Hansi Flick? Ma kusoo baxaa? Lacagta ay kasoo bixiyeen, xilliguu ay soo bandhigi doonaan, waxaasoo idil waa isla aragnay. Yaa ku xiga? Next sign, who is next sign? Waa su-aasha ugu weyn ee laisweydiinaya. Waa kuma saxiixa xiga ee kooxda Barcelona ay sameyn doonaan Gordon? Caladuul waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay si toos u aadi doonaan ninkii Julian Alvarez, oo waxaa lagu leeyahay xalay shirkii u wada dhexeeyey wakiil ka socda Julian Alvarez iyo madaxda Barcelona 8 saac weynimo markii anaga noo ahayd ayuu markaana soo dhammaaday. Joan Laporta, Deco ee wakiil ka socda Julian Alvarez iyo madaxda Barcelona way wada kulmeen, oo weliba waxaa lagu leeyahay waxaa la karkariyey sida ugu macquulsan ee Julian Alvarez uu ku imaan karo kooxda Barcelona. Alvarez wuxuu doonayaa inuu ku biiro Barcelona. Barcelona waxay rabaan inay ciyaaryahankan soo qaataan. Hadda mar kale ma awoodaa suuqa Barcelona inay lacago badan ay bixiyaan ee Alvarez soo qaataan? May. Barcelona lacago badan ma awoodaan inay bixiyaan, lacago 60, 100 milyan ilaa iyo 70 milyan gaaraya ma awoodaan inay bixiyaan, sababtoo ah dhaqaalahooda weli balance maaha. Suuqa iyaga le lacag gelino mehe, lacago badan ma kasoo galo, saasay markaana balance ay ku heen. Marka waa in markaana ciyaariyaan ay iska iibiyaan, kadib ay Alvarez ay gudagalaan. Mise waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay rabaan qorshe ah inay siiyaan ciyaariyaan Fermin Lopez, Fermin Lopez ay keentay, Ferran Torres lagu daro lacag inay siiyaan Atletico Madrid ayay rabaan inay kasoo qaataan Julian Alvarez. Marka Barcelona waxaa lagu leeyahay inta suuqa ka dhiman xoogooda ugu badan waxay ugeyn doonaan Julian Alvarez qaabkii usoo qaadan lahayn. Alvarez qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro Barcelona. Barcelona ciyaaryahankaasi diyaar ayay u tahay, laakiin Atletico Madrid 100 milyan ayay ku rabtaa ciyaaryahankani. Barcelona qorshaha ay rabtana waxaa waaye inay siiyaan, maxaa la dhahaa, Ferran Torres lacag ay kusii danaan 40 milyan mise 50 milyan ay kasoo qaataan Julian Alvarez ay rabaa Atletico Madrid. Marka hadda Atletico horyaalaa, Atletico qorshaha Barcelona ma aqbali doontaa? Haddii aqbasho waa siday rabeen, haddii ay diidaan ee dhahaan 100 milyan aa rabnaa, Barcelona waa inay markaana miiska soo saaraan. Adiyaan Alvarez ma soo qaadan karaan Barcelona? Ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay, jawaabtaada comment igu sare suuq.